Ninka aad fakisay booskiisaa gale. Xabsigii albaabka laga furay, labada dhinac horey gadaal lama marsin, derbigaa laga bootisiyey, waana la iska sii seexday, jeega jeegaa loo seexday. Mushaarka muxuu ku qaataaba? Furahaas hay maxaabiistaas ilaali.
Laba kolbaardi dhexdooda meel ooda aa laga baxshay.
Waxaa dhahnay shaqada waxba ka qaldan ee ninkaan taliyaha wada tagno.
Taliyuhu imaaday, digtoona uu galay, wuxuu yidhi: "Taliyii, furihii isii."
Waa dayacday furihii hore, in la koobiyeystana aniga ma ogi. Meeshaana maxbuusa ku xiran, quful cuseebe waa ka.
Ka ahay inuu dayacad uu sameeyey furihii uu haay macaabiistiga gacankuigliyaashii xirnaa uu lumiyey furihii oo dhunsun. Taliyaha soo qaaday, taligaaw abaandulaha ururka Masuur waa istaagay, furihii ou aaday qolkii ma ugu soo tagay ma agaan. Furihii ou aaday, waa soo waayay adiga furihii. Intuu soo laabtay oo meesha imaaday, taliya wuxuu yidhi: "Furihii waa iga dhumay, adiga ma qof kale ma haaye, furihii isi, mar dambe ma dhuminaye." Askartii meesha joogday iyo isagii maal aniga meesha joogay, adiga askar badan meesha ku fadhinay. Waxaan dhahnay: "Taliya, waa ku baryaynaa, furihii adiga haddaa haysid ninkan si waa ku baryaynaa, mar dambe mar dayacadaas ma samaynaye, furihii adiga siyaa lagu siiyey."
Furihii askariyaa loo diray, qolkuu jiray askariyaa keenay, waa loo dhiibay. Waxaa la yidhi: "Furaha mar damba meelaha uga tegeysa aa uga tegin, haddana orod maxaabiista raashinka sii." Intaasaa ogaa aniga.
Meeshaa imaanay, albaabka ugu horeeya maxaabiista oo ninka fakanaya ka mid ah anagsaar baa oo furan oo balqan oo furihiis ku taagana, qufulkiisna ku taagnaa oo furan. Maxaabiiska midka fakanaayo albaabkiisa oo furnaa. Tirada markaas ani ninka ima dhamaystirin. Haddaa aragnay ninka inuu maqan yahay, waxaa dhahnay shaqada waxba ka qaldan ee ninkaan taliyaha wada tagno, raboodkaa gudbin, sidaan kusoo wada naqan.
Masquulaa ka soo baxay, qolkii oo balaqana arkay, furihii maxaabiista oo gacan kudhiilaha oo meesha yaala arkay. Waa soo qaaday, qolkiiyaa geeyey. Taliyi hurinka u imaaday oo afar askari la joogto. Waxaa dhaha: "Furihii maxaabiista gacan kudhiilayaasha qol cidlaa loo tegey, anaa soo qaaday, qolkiiyaa geeyey, askariyaas tallaabo qaadaa dhah." Waa dhimaato dhaha, agteedu ku wacay taleefonka, taleefonkiisa woo dansanaa. Xilligii cashada maqribka la siinayo asagoo furaha raadinayo u imaaday ninkan. Waxaa ila joogtay toddoba askari aa isku meel fadhina. Furihiyaa taliya arabaa dhah, furihii adaa lagugu ogaaye shaqadaada aheede, furaha ani ay weydiinaysa maxaa waa dhah. May tali, waxaa soo ogaaday inaa adi haysid waay. Masuuro waxaa dhahay: "Furahan gacan kudhigiyaal oo maxkamad xukuntaa meesha ku jiro, waajibkaada qarankana wuxuu kaa soo aaday furahan, inaad iska adkaysid Ilaahay kuu dugo." Furiyaa askariya qolkii furihiisa u dhiibay oo ii soo qaaday. Toddobada askari hortooda waxa ku dhahay: "Masuuro, furahan hoo." Habeenkii sidaa ku wada jiifanay. Subaxii waxay ii hegtay 1 saac iyo 40 markay ahayd, Saleymaan Xasan Yare iyo asagoo isku dhegan albaabka ilii soo garaacay. Saleymaan wuxuu leeyahay: "Maxaabiiska waa maqan yahay gacan ku dhiilihi." Saleymaan Xasan waa furahaya kale asana oo 24-ka saaca kaloo leeyahay, 24 saac kale leeyahay. Waa soo baxay, qolkiiyaa imaaday, albaabkiiyuu furan oo qufulka dhinac kale ugu dhegan yahay, albaabkiiyuu jabneen, derbiyuu jabneen aa imaaday. Asigoo ay la socday askar badan ay la socotay, shan kale askari ay la socotay. Saldhiggaa isla wareegay, raadkiisaa raadinay. Laba kolbaardi dhexdooda meel ooda aa laga baxshay, roob ee dhiiqa ahayd, raadkiisaa aragnay. Masuur waxaa dhahay: "Ka jawaab, 24-ka saac shaqada qaranka aad joogtay, maqribkiina furaha anaa ku siiyee, cashaa siisee, ka jawaab." Saleymaankan hadda furahayo oo ku dhegay, askarta maqaatiyaalay leedahay, anoo jiifo furaha ii qaada, asaa sii daayo dhah. Saleymaan subaxii 2 saac oo shaqada soo gelaayo, markuu soo gelaayo arka albaabkii uu furan, maba joogin, xaafadii soo jiro habeenkii. Intaasaa igu laa igu bilaahi. Cabdiqaadir waxaa ku lagu soo xiray. Cabdiqaadir waardiyo leeyahay, ciidanka waxay kala leeyihiin kuwana furahayaal waaye, mid obi jooga oo ka shaqeeya, kuwana waardiyaalay leeyihiin, shaqooyinka waa u kala rakabeyn. Ninkan asoo furihii maxaabiista hayo oo maxaabiista oo masquul gudaynayo aa u imaaday. Waxaa dhahay: "Adi shaqadan yaa kuu diray? Furahayaasha niman ku qorane yaa kuu diray shaqadan?" Maya, ninkaan Masuura caawinayo u dhah. Adi ma Masuur caawinayo, mar dambe kuma arka dha, furaan wareeji. Sidii oo ku wareejiyey habeenkii oo ninka maxaabiiska isku celweynaya, habeenkii labadooda waa wada socdeen, waa xerada ku wada jireen. Habeen labaad ninka maalin cad ma la bixin karo, shacabka Janaale ma ku bixi kara ninkan, awalba shacabka soo qabtay.
Nin xukunsano ah oo gacan ku dhiigle ah oo Al-Shabaaba oo Ismaaciil la yidhahdo, mudane guddoomiye, ninkaasi horay ayuu degmadani Janaale u dhibay oo bambooyin ugu soo tuuray mar horay oo haddana xabsi ka soo fakaday. Waxaa nasiib daro aad u weyn ah nin la og yahay inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay, bambo soo tuuray, xabsiga degmada Marka ka soo fakaday, mar labaad nin wadaad ah oo la jecel yahay oo macallin dugsi ah degmadan Janaale ku bireeyey, maxkamad la saaray, la xukumay, haddana la dayaco furi. Waa nasiib daro aad u weyn, mudane guddoomiye. Mas-uuliyaddaasoo kale waxaa la rabaa cirkii dhulka inaad ka ilaaliso, saan u haysid jeebka xataa kuma aamin lehen ani furaas. Laakiin eedeysanaan muxuu sameynayay? Meel alle meesha hore uga tagay. 8 saac habeenimo shukaansi la aaday degmada Janaale, shukaansi loo aaday. Ma dhici kartaa? Ma dhici karto, mudane guddoomiye. Eedeysanahani si kasaa loo daayay. Waa nasiib daro aad u weyn.
Waajib gudasho la'aan uu sameeyey, xilkiisuu gudan waaye, shaqadii booliiska uu ka hayo gudan waaye, shaqadii saldhiggan uu ka hayo gudan waaye. Furihiioo dayacay dayacay, waa loo soo helay, waa lagu wareejiyey dadka hortooda, loogu wareejiyey askarta hortooda. Toddoba askariyaan wareysanay oo markhaatiyaal oo saraakiil ku jirto. Kitaabkaas jaamaca waxay u mareen in eedeysanaha lagu wareejiyey furaha. Mushaarka muxuu ku qaataaba? Furahaas hay, maxaabiistaas ilaali. Nin walba shaqoo leeyahay. Albaabkaas maanta haddii uu niman inay ka soo galaan ee maxbuuskaas xoog kula soo fakadaan, nimankii waxaa soo xirxiri lahayn albaabka. Haddii derbigaasi oo kolbuwaardiyaha saaran oo rag ka soo gali lahaa, raggaasaa soo xirxiri lahayn. Xabsigii albaabka laga furay, labada dhinac horey gadaal lama marsin, derbigaa laga bootijiyey, waana la iska sii seexday, jeega jeegaa loo seexday. Ninkii ka bedeli lahaa waardi markuu yimidna furaayihii ninkii ma xirnaba. Adi ma aragto yidhi, ani ma arkin, ani ma arkin. Waa nasiib daro, mudan guddoomiye. Tan dayacaad keliya lama dhihi karo, waajib gudasho la'aan, dayacaad, ku tagrifal awoodeed sameeye eedeysanahan. Mudan guddoomiye, marka koowaad horta Cabdiqaadir hadduu ku magacaaban yahay furahaye, mas-uuliyadda qaadan lahaa. Laakiin Cabdiqaadir waxaa la wada caddeeyey, markhaatiyaasha wada caddeeyen inuu waardiye yahay, weliba waardiye ka yahay halkaas controla. Sidaas awgeed, maadaama annaga mas-uuliyadda aan fiirinayno oo furahaas ninkii haayey habeenkaas ee maxbuuskaas fakiyey aan raadinayno, waxaan codsanaa horta inay Cabdiqaadir maxkamadda ay go-aan ka gaarto, maadaama mas-uul uusan ka ahayn furahayaasha ku magacaaban xabsigaasna uusan ku jirin. Waxaa caddaatay in xabsigaasi furahayaal ay ka yihiin Mansuur iyo nin lagu magacaabo Saleebaan oo maxkamadda ka hor furay oo waktigii uu la wareegi lahaa maxbuuska waayeba. Ismaaciil Cabdiraxmaan aan ka rabnaa eedeysanaha, waa gacan ku dhiigle Al-Shabaaba oo macalin dugsi dilay. Waxaan ka rabnaa ninka la yidhaha Mansuur inuu Ismaaciil noo keeno. Ma keeni waaye, booskiisaasaa galaayo, sharciga saasoo qabaa. Ninka aad fakisay booskiisaa galay, adaa galaayo, mas-uuliyaddiisa adaa qaadanaya. Maxkamadda sharafta le waxaa ka codsanaya inay ku xukunto ciqaabaha aan ku soo eedeyno. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Ilyaas hal qof oo inuu maxbuus fakiyey ku caddaysay, anaa goobjoog ka ahaa saacaddaas meeshaasoo taagnaa tiray, xafiiska xeerlaalinta ma keenin. Meesha waxaa jooga laba furayaal, laba furahaaye hadda la sheegay. Furayaalka waxaa la yidhi waxay ahaayeen fure, laba fure, laba qofood ayaa furaha ka dhaxeeyey. Maanta waxaa u xiran muwakilkayga Elyaasa u xiran. Mudanu guddoomiyey, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, maanta waxaa joognaa Janaale, waxaa rabnaa cadaalad. Kow, Elyaas qofka bini aadan waaye, laba shay buu cudurdaar salaada waajibkan u ah cudurdaar lagu sameeya, annoom waa nisyaan. Qofka hadduu hurdu iyo hadduu iloowo waa wax waa iloowi karaa. Maxaad u ilowday? Maxaad meel oo dhigtay? Ciqaab ma noqoto. Qofka waa iloowi karaa. Hadda taliya wuxuu yidhi waa markii koowaad oo meesha uu ku iloobay, digniinay ahayd, digniin maxay ahayd, unugtiya uu feeliya, markhaatiya uu dhigi yidhi. Digniintaas kadib Elyaas furaha ma ka dhumi may. Waxay ahayd in baaras la geliyo intii meesha joogtay macal taleefoonadooda, wax kasto in baaras la geliya ahayd, baaras dheer la geliya ahayd, lama samaynin. Waa lasoo duubay, waxaa la yidhi Elyaas ayaa meesha furahay ahaay habeenkaas asaa shaqo lahaa, waana maxbuusa fakaday. Furaha ma lasoo koobiyey? Elyaas ma laga soo koobiyey? Ma la bedeli? Ma la waxyeelay? Taliyaha mas-uuliya saarneed meeshaa magaalo waaye, qoful meeshaanoo yaallaa. Hadduu furihii meeshii ka helay, dayacan yahay, u arkay inuu baxay ahayd qoful cuseeb oo ced koobiyeysa aysi jirin, maadaama uu meesha gacan kudhiglu ku xiran yahay, inuu soo qaado yidhaha: "Waryaa, waa dayacday furihii hore, in la koobiyeystina aniga ma ogi, meeshaana maxbuusa ku xiran, qoful cuseebe waa kan." Elyaas ma la yidhi? Waa may. Maanta galka dacwadeedka taagan oo Elyaas lagu soo koobay ma ahan mas-uuliyad u qaadanayo Elyaas, ma ahan, sababtoo ah lama caddaynin furaha in la koobiyey, lama caddaynin in qole kale, dad kale meesha jooga inay furahayaan, ma la caddaynin, ma la caddaynin. Ced maanta sheegi karto ama camera ku hayso ama leh maxbuuskaas waxaa furaayay maanta albaabkaas waxaa furaayey Elyaasa furaayay leeda ma leh. Wax caddeen ah oo loo haayo ma jirto. Mudanoo guddoomiyey, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, waxaa ka codsanaya maanta Elyaas eedda lagu soo koobay inay maxkamadda ay ka baryeesho, inuu maanta Xorriyadiisa ay u soo celiso wax caddeen ah oo ku filan maadaama la keenan. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.